الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله حمد الحامدين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مثيل له ولا نظير له ولا معين له ولا وزير له، لا حلول له ولا حدوث له، لا هبوط له ولا نزول له، تنزهت ذاته عن النقائص، تعالى الله عما يقول الظالمون علوا كبيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه ومصطفاه. اللهم فصل وسلم على الكريم الأمجد. اللهم فصل وسلم على حبيبنا محمد الذي لولاه ما كنا. وبعد، ويا إخوتي، waxaad u malaynaysaa markii sheekha uu yidhi Ilaahay cabsidiisa laga hadlayaa, qof walba markaasi kusoo dhacday, laakiin ani markaas ii bilaabatay oo muxuu ahaa qof hadda markii la yidhaahdo ha laga hadlo mawduuc, ha laga hadlo, qofku waxaa rabaa in loo dhiibo wuxuu og yahay, wuxuu ka warhayo, wuxuu ku fiican yahay, wax asaga uu ka soo baxay oo naftiisa meel dhigay oo qeebay, laakiin wuxuusan war weyn u hayn haddii la yidhaah bal muxuu ahaa wax ka ilaah, waxaa laga yaabaa inaysan isku si fiican isku aadaadin. Markaa leeyahay si fiican isku aadaadin ma aha ulama jeedi in kelima inta laisu soo leexleexsado aan la isku xixiji karin oo la dureerin karin oo la tururuxin karin oo la dhihi karin, ma ula jeedo. Laakiin waxaa ula jeedaa kelimaadka aada leedahay waxaa loo baahan yahay intaadan dhihin ka hor in qalbigaagu ay ku tiran tahay, oo haddii mathalan ba lagu yidhaahdo sadaqo in la bixiyo ka hadal inaad in muxuu ahaa sadaqada fadliga ay leedahay, marka ugu horeysa dee adiga qof sadaqada la baxa inaad tahaa fiican, maxaa yeeley haddii kale waxaa laga yaabaa wax aadan ku dhaqmin inaad dadka u sheegtid oo hadalkaaga iyo ficilkaaga iskhilaafaan. Sidoo kale haddii Ilaahay cabsidiisa ka hadal lagu yidhahdo, waxaa dhici karta cabsida Ilaahay waa kelima shaamila. Markii ittaqillaha lagu yidhaahdo, Ilaahay ka cabso markii la yidhaaho, wax walba oo waxaa soo gelaya Ilaahay subxaanahu watacaala looga fogaado inaad iska ilaalisid, wax walba oo Ilaahay loogu dhowaadana inaad la timaadid. Ma laga yaabaa marka dadkayga hadda jooga wax walba oo Ilaahay looga fogaadana inay ka fogaadeen, wax walba oo Ilaahay loogu dhowaadana ay la yimaadeen? Maadaama ay kelimadu caynkaa tahay, qofkii marka la yidhaahdo Ilaahay cabsidiisa ka hadal wuuba isku naxayaa, maxaa yeelay lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa, aayad qur'aan ah in zajri asaga ay la hadlayso inuu dhexda uga dhuc qofku suurtagal ku yahay. Marka arrin aad iyo aad halis u ah weeye. Laakiin anigu waxaan ogahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof koobi kara iyadoo aan la arag, haddana naftayda khaas aan u ogahay oo waxa weeye Ilahay si fiican uma adeecin, Ilahina si fiican ugama baqin, waa naf mudlimo ah. Anoo saas ku og oo sheegiddeedu inaan sheego waxa ay tahay ku jebinaya shahawaadkeeda iyo foolxumadeeda, iyo haddana mar haddii la yidhi Ilahay cabsidiisa ka hadal, waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaase iga fiicnaa lahayd wax kala sheeg, qasiido qaad iyo in la yidhaahdo Sheekh Jilaani amaan iyo in la yidhahdo waa ku filanayo, waa qaadi kari. Haddana markii la yidhi kelimada ka hadal, insha Allahu tacaala amarka iyo ixtiraamka iyo tixgelinta shuyuukhda anoo raacayo ayaan kelimo dhihi doonaa. Fayaquulu llahu jala sha'nuhu fi muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum Waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay qur-aankiisa jalla sha'nu wuxuu in badan ku sheegay cabsida Ilaahay. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga cabsado. Mar muxuu ahaaye kelimaad waxaa la adeegsanayaa yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa kuwa rumeeyeenow Ilaahay ka baqa. Mar waxaa la odhanayaa yaa ayuha annaasu ittaqu llah, dadow wardadow Ilaahay ka baqa. Oo ke muxuu ahaaye naadida laysku naadinayo marna caam baa laga dhigayaa oo naas baa la isticmaalayaa, marna waxaa laga dhigayaa khaas oo waxaa la isticmaalayaa mu'miniin. Markii mu'min la leeyahay, qofka mu'minka markuu mu'min yahay wax weyn oo weyn oo Ilaahay lagu caasiyo uu kasoo dhoorsaday, maasha Allah, oo ah iimaankiisa wax anfinayo uu kasoo dhoorsaday, haddana iimaanka wax dhowraya inuu ku dhoorsadaa la rabaa, iimaanka wax u ilaalinayo oo dhowraya iimaankiisa si uu u laazimo iimaankiisa, uu u laazimo oo ugu kobco iimaanka, ugu koro, ugu weynaado, ugu bato, ugu ziyaado, wax muxuu ahaa inuu laazimo ayaa lagaga baahan yahay. Maxaa yeelay iimaanka wuu ziyaadaa, qofka iimaankiisa wuu bataa wuuna nusqaamaa bidaacatihi wa tarkiha. Qofka daacada uu Ilaahay adeecahayo iyo ka tegidda uu daacada Ilaahay uu ka tegayo ayuu marna iimaanku mid ku bataa, tan kalena uu ku nusqaamaa. Marka qofka iimaankiisa uu nusqaamo, waxaa marka imanaysa in marka ugu dambayso uu gaadho sagxada ugu dambayso oo ah Ilaahay rasuulkiisaa rumaysanahay, waxay la yimideen aan rumaysanahay, laakiin waa tamashlaynaya wax alle iyo wixii ma garanaysaa naftu ay jeceshahay ayaan la imanayaayo, iyadaan raadi gelinayaa. Intaa Ilaahay raadi gelin lahaa, iyada iyo shaydaan ayaan raadi gelinhayaa. Imaam Busiiri wuxuu yidhi nafta moogtay, nafta qofka bani aadamka naftiisa hadduu raadi geliyo waxaan shaydaan ka ahayn muxuu ahaa ku farximayo. Nafta qofka bani aadamka ah in uu khilaafo naftiisa ayaa Ilahay qur-aan ku sheegaya, ina nafsa la amaaratun bisuu, wax xun bay ku faraysaa, wax xun oo dhanna Ilahay waa kaa nahyinaya subxaanahu wa tacaala. Marka nafta sideedaba inaad khilaaftid ayaa lagaga baahan yahay, qof walba looga baahan yahay. Wuxuu yidhi Imaam Busiiri: wakhaalif nafsa washaydaana wacsihima wa in humaa maxadaaka nusxa fatahim, buu yidhi. Naf iyo shaydaan caasi oo ku diid warkooda, ha yeelin waxay isu waafaqeen oo adiga kuula yimaadeen, ha ka yeelin, ku caasi. Hadday nasteexo ay ku bandhigaan tuhumayso, waxaa ku jirta meeshaas balaayaa dhex fadhido oo waxbay danay leeyihiin, iska ilaali. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu markii lagu leeyahay oo Ilaahay rasuulkiisa kuwa rumeeyeenoo Ilaahay ka baqa, markii Ilaahay uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaana laka rabaa in aan laasimno Ilaahay daacadiisa, inaan ku laasimno si iimaankeenna uu noogu sugnaado. Haddii kale marka Ilaahay daacadiisa aad ka baxdid oo Ilaahay cisyaankiisa aad ku tamashlaysidoo muxuu ahaa iska dhex geshid, waxaa khatar ku sugan iimaankaaga inuu muxuu ahaa uu nusqaamo. Iimaankaaga hadduu nusqaamona waxa weeye hadda isagaa layskula yimid. Iimaanka qofka hadduu mar nusqaamo, waxaa laga yaabaa in qofka iimaan la-aan ay ku dhacdo, wax dhowrayaa ma laha. Saa darteed qofka waxaa looga baahan yahay shay walba oo Ilaahay ugu dhowaanayo in uu la yimaado si iimaankiisa uu ugu bato, shay walba oo Ilaahay uga fogaanayana inuu ka fogaado si iimaankiisa uusan dhaawac uga gaarin. Haddii marka qofka saas uu laazimo, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisu ku gaaraya, naftiisu laylinaya, naftiisu ka adkaanaya. Waxay dhihi jireen raggii waaweynaa, muxuu ahaa Xaatim al Asam nin la dhihi jiray oo raggii waaweynaa oo suufiyaalkaa ka mid ah, maalin laxdaasna kelimadaas waa sheegay. Yani wuxuu yidhi ninkii qalbigiisa uu ka maraado khataryaal afar ah, ninkii qalbigiisa uu ka maraado ee wuu ku kadshoomay Ilaahay raxmadiisa ayaa shaydaan ku kadiyey buu yidhi. Yacni man khalaa qalbuhu min arbacati akhdaarin, qofkii qalbigiisa uu ka maraado khatar, arrimo oo khatar ah oo afar ah, muxuu ahaa qalbigiisu qofka ay ka marnaato, qof waxa weeyuu yidhi oo muxuu ahaa muqtar ah, fa huwa muqtarun, wuxuu ku kadshoon yahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayuu ku kadshoon yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah haddaa cisyaan la timaadid in aan laguu soo dedejinahayn ciqaabtiisa oo lagugu jaaziyi lahaa, inaan laguu soo dedejinayn Ilaahay raxmadiisa ka mid tahay. Wax walba wuxunaad la imaanaysaa waa lagu dhaafaya, waa lagu sugayaa, mar walba waa lagu sugayaa. Haddee maxaa imaan doona? Maalin baa lagu qaban doonaa. Muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wa umli lahum inii kaydii matiinun uu yidhi, waan u korinayaa, laakiin maalinta la qabto waxa weeye arrin adag weeye, waa loo Ilahay waa u sugahayaa buu yidhi. Yacni markii laakiin gacanta lagugu dhigo oo.
Oo cisyaanka Ilahay inta badsatid lagu soo qabto. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu." Ilaahay daalimka wuu u sugayaa, dulmi walba uu samaynayo waa u kaadinayaa, inuu toobad keenaa laga yaabaa, waa loo sugayaa, waa loo sugayaa, laakiin maalinta lasoo qabto jeegada lagu soo dhego lasii dayn mayo. Marka intaan lagu soo qaban oon jeegada lagugu soo dhegin oo shaydaan uusan kugu kadin, Ilaahay raxmaddiisa inaad milicsatid weeye, Ilaahay inuu kafuururaxiim yahay iyo inuu Ilaahay yahay shadiidulciqaab, oo markaa marna aad raxmadda Ilaahay damaceeda siyaadisid, marna Ilaahay ciqaabkiisa aad ka baqdid iyo caradiisa, oo markaasi aad daacada Ilaahay mar walbaba badsatid. Maxaa yeeley marka Ilaahay raxmaddiisa aada milicsanaysid, waxaad la imaanaysaa daaco badan si Ilaahay raxmaddiisa ay kugu korodho oo jannaadkii iyo nicmooyinkii loo ballan qaaday dadka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala aada u heshid, jannadii wanaagsaneed oo wax walbo wanaagsan Ilaahay uu wadaaco dhigay dhexdeeda uu dhigay aada u heshid, daacadaad badsanaysaa. Markii aad milicsatid Ilaahay inuu shadiidulciqaab yahana, waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ciqaabkiisa u adkaysan karinin oo Ilaahay iduntiqaam uu yahay oo kaa aarsanayo. Haddaad mar adoo addoon oo miskiina Ilaahay aada caasisid, inuu Ilaahay kaa aarsanayo haddaad mar xaqiijisid, haddana Ilaahay aarsashadiisu aysanaan ahayn marka annaga aan la joogna adduunka saan isaga aarsanayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga aarsanayo dab iyo muxuu ahaaye naar uu kaaga aarsanayo ee caradiisii iyo muxuu ahaa uu kaaga aarsanayo, waxa weeye iyo tabartaada markaad isku fiirisid, waxaad leedahay Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa uma adkaysto. Markaasaa haddana waxaad la imaanaysaa daacada Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cisyaankiisana waad ka joogsanaysaa. Markaasaa qof miisaamo noqonaysaayo, muxuu ahaa, marna daacada Ilaahay badsanaysaa, mar walbana Ilaahay cisyaankiisa aad ka joogsanaysaayo, muxuu ahaa, xuduudda Ilaahay aadan tilaabeyn. Maxaa yeele haddaa mar xuduudda Ilaahay tilaabtid, qof daalim oo naftiisa dulmiyaad noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum daalimuun." Ilaahayna xuduuddiisa yacni qofka tallaabo daalim weeye. Daalim waxaa loola jeedaa hadda qofka haddii salaad tukan la yidhahdo aanuu salaada tukan, ama la yidhaha been ha sheegin ee been uu sheego, ama la yidhaha soon oo uu soonkii ka tago, ama la yidhaha dadka xamanin oo dadka waxanto, ama muxuu ahay fasaadka caynkaasoo Ilaahay uu ka nahiyey uu ku tarax tago, asagoo qofna aanan markaa gacan u qaadayn, dee yuu dulmiyey baa la dhihi karaa. Qofka yuu dulmiyey? Wuxuu dulmiyey naftiisa. Maxaa yeelay naftiisa ayuu wuxuu u bandhigay yacni Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa, naftiisa oo miskiinta ah oo markii adduunyada la jooga haddee wax yar dab yar meel uu ka gaaro aana u adkaysan karin, ayuu Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisii ayuu u bandhigay, ayuu muxuu aha u banbixiyey, ayuu muxuu ahaa wadadeedii mariyey. Marka daalim naftiisa dulmiyey weeye. Daalim iyo madluumuu isku yahayo, dee waa isdulmiyey. Daalimkii wax dulmiyeyna waa isaga, wuxuu dulmiyeyna waa isaga, naftiisuu dulmiyey. Marka fa ulaa'ika hum daalimuuna. Marka wuxuu yidhi sheekhan, qofka wuxuu yidhi afar shay qalbigiisa laga waayo qof mukhtar oo kadshoomay weyuu yidhi. Wuxuu yidhi qofka muxuu ahaaye khadaru yowmi lmithaaq, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lasoo istaagayo oo la ballamay oo dadka la abaal marinhayo oo la isweydiinhayo qofka waxa alla wuxuu sameeyey adduunyada intuu joogay, ee camalkiisii la weydiinhayo, cumrigiisi la weydiinhayo, caqligiisi la weydiinhayo, cilmigiisi la weydiinhayo, maalkiisi la weydiinhayo, ehelkiisii iyo duriyadiisii iyo ma garanaysaa qaraabadiisii la weydiinhayo, waalidkiisii iyo islaamka o dhan iyo deriskiisii iyo muslim iyo gaalba la weydiinayo. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka khuluq wanaagsan kula dhaqan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walba oo bani aadam ah saa ula dhaqantay waa lagu weydiinaya. Haddii uu islaam yahay xaqiisa ma ka soo baxday, haddii uu gaal yahay xaqiisa ma ka soo. Maxaa yeelay gaalka laftirkiisa xaq wuxuu kugu leeyahay ee ugu horeyso inaad ka murugtid waxa uu ku jiro foolxumada ah oo gaalnimada inuusan ku dhiman oo Ilahay ciqaabkiisa uu ka badbaado inaad ku dadaashid weeye. Laakiin inta gaal way tiri haddaan nacdid Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ah waad Ilaahay baad caasisay. Maxaa yeelay addoonkan Ilaaha untay, Ilaahay subxaana wa tacaala aa ku og siduu yahay, waana ku risqiyaa, waana ku magaciiseeya. Laakiin adiga Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa umaadan naxariisan. Ee nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Takhallaquu biakhlaaq illaahi." Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecaadkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye gafuuru raxiim weeye, mar waa raxiim, marna waa gafuur. Marka Ilaahay waa naxariistaa, inaad naxariistada lagaga baahan yahay. Ilaahay sifooyinkiisa aa la rabaa in sifo walbo Ilaahay uu leeyahay in aad macno ka fahamtid oo macnahaas camalkeeda aad la timaadid. Haddii lagu yidhi Ilaahay waa gafuuru raxiim, Ilaahay waa gafuur markii lagu yidhaha, waxaa lagaa rabaa inaad qofkii ku dulmiya aad dhaaftid, waxaa lagaa rabaa qofkii kaa gardaran inaad saamaxdid, waxaa lagaa rabaa qofkaad ka xoog badan tahay wax kaa helaya inaad ka aarsan, waxaa lagaa rabaa qofkii kaa tabar daran inaad u naxariisatid, waxaa lagaa rabaa qof walba wuxuu u baahan yahay oo aad kari kartid inaad ku yani ku tadhidaa lagaa rabaa. Yani Ilaahay sifooyinkiisa aad ka qaadanaysaa. Ilaahay asmaa badan oo wuxuu leeyahay mid walba oo ka mid ah haddaad ku camal fishid kugu filan, camal kugu filan.
Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuu biha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadcuuhu biha, wuxuu leeyahay asmaa wan wanaagsan ee Ilaahay ku barya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya. Marka la leeyahay Ilaahu isinkaasaad leedahay wax igu sii, keligeed ma aha. Waxaa lagaa rabaa in sifo walba oo Ilaahay uu leeyahay markaad akhrisid aad ku ictibaar qaadatid, aad kala baxdid macnaha ku jira oo naftaada aad ku dabaqdid. Hadduu Ilaahay raxiim yahay, waxaa lagaa rabaa inaad adiga naxariisatid, naxariista Ilahayna aad rajaysid. Naxariista aad naxariisanaysid waxaa lagaa rabaa Ilahay asaa ku uumay khalqigiisana inaad u naxariistid buu ku faray. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, faman laa yarxam laa yurxam. Dadka naxariista ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya. Qofka aan naxariisan loo naxariisan mayo. Naxariista marka ka bilaabo, yani naftaada un keliyaha ma aha, ehelkaaga un keliyaha ma aha, intaad taqaanid keliyaha ma aha, intaad jeceshahay keliyaha ma aha, qofkii ku xidhiiyo wax kugu tara keliyaha ma aha. Qof walba oo wanaagsan, qof walba oo xun inaa u naxariisatid ayaa lagaga baahan yahay. Haddiiba weliba qofku kuu daran oo xun oo aad u aragtay cadow inuu yahay, ayaa la rabaa in naxariistaadu ay gaarto. Markaan leeyahay qof walba cadow waa inaad u naxariisatid, macnaheedu maaha qofka asagoo ku dilaya inaad madaxa u dhigtid ama asagoo ku magaciisaynaya inaad muxuu aadan war ka hayn ma aha. Qofku shartiisuna waad ogaanaysaa, waad iska jiraysaa, laakiin waad u naxariisanaysaa. Waxaad ugu naxariisanaysaa inaa Ilaahay hanuuni tidhaahdid, waxaad ugu naxariisanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala mar walba aad u baridid, in adiga laftirkaaga aad isu bihinbihisid oo yani aad u jilicsanaatid si oo u arko raxmadda kugu jirto, oo markaas ma garanaysa khislo kale oo muxuu ahaa asaga markuu adiga kaa arko oo raxmad u dhalo. Yani Ilahay subxana wa tacala qur'aanku ku sheegaya, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii yani qofka uu kuu xun yahay, marka uu kula diriro, marka uu ku xumeeyo, inaad u dulqaadatid, in aad haddii muxuu ahaa uu wax xun kugu sameeyo inaad sabartid, in muxuu ahaa aad tidhaahdid adiga naftaada lafteeda aad la hadashid. Mar inta badan waxaa dhacdo qofka waxaa laga yaabaa naftiisu markii wax laga hadlay inuu gubto. Yani qof walba bani aadam waa saas. Annafsu majbuulatun calaa xubi lmuxsini ilayha wa bugdi lmusii ilayha. Nafta waxaa lagu dabeeceeyey, waxaa nafta lagu uumay oo jabali ay ku tahay oo ay taqaanaa oo ay baran tahay oo ay og tahay oo aysan wax kala yeelayn. Qofka naxariis u sameeya in ay jeclaato, jacaylna laazim uu leeyahay. Qofka markuu wax jeclaado waxbaa ka dhalanaya, inuu u jilicsanaado, inuu u dhaga fududaado, in wax walba wanaagsan uu la doono, in ma garanaysa naftiisa uu wax uga soo gooyo uu siiyo yaa ka dhalanaysa. Marka qofka wanaag kuu sameeya mar walbaba waad jeclaanaysaa iyo naftaa ku dabeecaysa. Wa bugdi lmusii ilayha, qofkii xumaan markuu kaa sameeyo oo uu wax ku yeeleeyo oo aad u caraysan tahay, laazima leeda waxaa ka dhalanaya, laazim baa ka dhalanaya carada aad caraysan tahay. Waxaa ka dhalanaya inaadan isxaan u samayn, waxaa ka dhalanaya inaadan muxuu ahaa cadaalad u samayn, waxaa ka dhalanaya inaad ka aristo feer inta madaxa jibisid amba lug iyo laba isugu dhufatid oo muxuu ahaa ama markaasi indhaha hortooda indhaha indhihiisoo shan ka aarso, ama muxuu ahaay khiyaano sameeyo lugaha isugu dhufo xagga gadaal mar. Laakiin mar walba waxaa ka dhalanaysa qofka hadduu caroodo, waxaa ka dhalanaysa inuu wax xun uu gadaal ka sameeyo. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga waa garanayseen, laa taqdab faradada miraaran, wuxuu yidhi ha caroon, ha caroon, ha caroono, marar badan soo celiyey. Marka macnaheedu maaha caro maba caroon, ma caroonaysid. Macnaheedu ma qofka wuu caroonaya, kul baa ku jira Ilahay uu ku abuuray, wuu leeyahay, wuu caroonaya. Laakiin waxaa loola jeedaa markaa carootid laazimka carada ka imanaya ha ku camal falin, ha ku camal falin. Haddii laakiin aa ku camal fashid, waxaa laga yaabaa inaad xadgudubtid, waxaa laga yaabaa in khayr iyo wanaag ka iman lahaa qofka kale laftiisa oo haddaa u sabartid, haddii muxuu ahaaye cafwi iyo safxi waxa la yidhahdaa la timaadid adoo ka aarsan kara inaad iska saamaxdid, iska dhaaftid. Haddaa la timaadid qofkaa inta fakaro inuu yidhaaho alla Ilahay xumaan baad samaysay, oo markaasi qofkii laftiisa uu kugu hanuuno oo sifadaada uu ku hanuuno oo muxuu aha imageka sawirka adiga uu kaa dhex akhristay inuu ku hanuuno, oo muxuu ahaaye dhib badan oo uu samaynhayey, dad kale uu dhibahayey, adiga uu ku dhibayey, dad uu sii dhibi lahaa hadda kadib naftiisu halaagi lahaa, waxaasoo dhan uu kaga soo hanuuno yaa laga yaabi lahaa. Laakiin haddii qofka muxuu ahaa qof alle iyo qofkii wanaag u sameeyana uu wanaaggii uu u sameeyey uu ku xidhiidhiyo, qofkii xumeeyana uu tii ka aarsado, dee qof aan Ilahay wax ka rabin weeye. Waa qof aanan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala in uu awood u leeyahay. Ilaahay ummadda asagaa uuntay, qof walba, axad walba oo noolo ah waxa weeye wuxuu ku jiraa Ilaahay awooddiisuu ku jiraa. Khaaliq Ilaahay baa u ah, wax walbuna Ilaahay siin karaa, si walbuu Ilaahay ka dhigi karaa. Qofkan wax cisyaanka samaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay waafajin karay in uu cisyaanka ka ilaaliyo. Maxaa yeele Ilaaha abuurtay, xataa cisyaanka uu samaynaya, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, cisyaanka xataa Ilaahay abuuray, Ilaahay waa ka celin kari lahaa. Laakiin waxaa la inay adiga musiibo kugu tahay oo lagugu fidnaynayo oo lagugu imtixaanayo, iimaankaaga lagu jarribaa laga yaabaa, oo adiga laftaa imtixaan ay ku tahay. Maxaa yeele mu'miniintu waa la imtixaanaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxay u malaynayaan dadku inay yidhaahdeen Waan rumaynay inay yidhaahdeen in looga aalayo, in lagu dhaafayo, in saas yani shib looga leeyahay may u malaynayaan oo aan la fidnaynayn. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, waxaa fidnaynay buu Ilaahay yidhi kuwii ka horreeyey ayaa fidnaynay. Hadda fidna haddii la waa garanaysaa, wax adiga ku dhibaa lagu soo aadinaya. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahaaye axad lagugu sallado kale, axad kale in lagugu sallado oo sabarkaaga la fiiriyo, oo marka haddaad sabartid ajir weyn Ilahay kaa siinaya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin, xisaab la-aan ajir lagu sii lahaa yaa laga yaabaa in imtixaankaa lagu soo mariyo oo sabarkaaga loo baahan yahay inaad la timaadid. Haddaadan la imaana dee ajirkii waa kaa baaba'aya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii wiilka ka dhintay, asabru cinda sidmati aluula, markii sabarka lagaa ajir siinhayo waa marka hore ee balaayada kugu dhacdo. Waxaa dhici karta qof inta xanaaqo inuu adduunyo qaribo oo balaaya ku dheelo oo la kari waayo oo wuxuu haleyn la haleeyo, cabaar kadib uu yidhahdo ruxo ma ogeyn haddaa miirka helay, bal ii gee. Ajirka waa isaga dheeshay, dembi waxaa qaadanana waa qaadatay, laakiin hadda lafteeda waa fiican tahay maadaama aad soo noqoto, xumaan ma lihid. Maxaa yeelay kullu bni aadam khada wa khayru lkhadaa'ina tawaabuun uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bani aadam kulliguu gafaa, laakiin waxa ugu fadliga badan, ugu khayrka badan, ugu wanaagsan waxa weeye kuwa markay gafaan gafkooda kasoo laabta oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusta inay addoon leeyihiin. Xadiida waxaa ku sugnayd, khabara waxaa ku sugnayd inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xadiid qudsi ah, yacni addoomankayga haddaysan icaasiyi lahayn oo markaas kadib aysan iisoo toobad keeni lahayn, saxiix baana xadiidka la socda, muxuu ahaay waxaan uuman lahaa addooman kale oo intay caasiya iisoo toobad keena. Macnaheed waxa weeye waa qofku wuxuu ogaanayaa inuu Ilaahay leeyahay, Ilaah uuntay oo daaco ka raba oo tawba, yani baabu tawba, baabu tawba mar walba waa furan yahay. Laakiin qof walba oo naga mid ah cisyaanaaba ku jirnaaba. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Zamankaa ku dhaaranhayaaye bani aadamku wuxuu ku sugan yahay khasaaru ku sugan yahay, bani aadamka oo dhan khasaaru dhex fadhiya, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ilaa iyo kuwa camalka Ilaahay rumeeyey oo camalka suuban camal falay maahe, inta kale oo bani aadam ah waxay ku dhex sugan yihiin khasaaray ku dhex sugan yihiin. Marka qof walba bani aadam khasaaru ku sugan yahay. Ma og tahay marka camal inaad samaysay, camalkaagu salmo wuxuu yahay maad ogtahay? Camal saalixa ma la timid? Camalkaaga inuu saalix yahay ma xaqiijisay? Ma istirisay oo ma garanaysaa, ma isxisaabisay? Oo markii saakay aad baxday ilaa iyo qoraxda ay ka dhacda aad banaanka joogtay oo aad ummad la mucaamalatay oo aad wax soo qabatay oo aad hadashay oo magaciisii aad waxaysay, ma isxisaabisay? Marka waxaa maanta soo samayso dhan ma fiirisay? Camalkaagu miisaan ma saartay? Camal saalix ah ma yahay mase waa khayru saalix? Markaas muxuu ahaa Ilaahay ma usoo noqotay oo Ilaahay ma u toobad keentay? Waxay dhihi jireen ragga nuxaadda ah, waxaa jira beyt oo laba ku dheefle la yidhaha, laba dheef leh oo naxwooyinka naxwooleyda ay isticmaalaan. Waxaa la yidhahdaa siiqatu lmuntaha aljumuuc, muxuu ahay isimka maalansarifka la yidhaahdo oo muxuu ahaa ka mid ah asmaada ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay cilooyin oo sarfiga amba inuu la hoos dhigo ama la laba shaqlo looga celiyo. Marka waa sagaal cilo iyo cilo barkeeda dhihi jireen. Marka beyd waxaa jira taasna lagu oofsado, wacdina lagu oofsado. Ajmac wazin caadilan anif bimacrifatin, ajmac wazid caadilan anif bimacrifatin, rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Ijmac wazin caadilan anif bimacrifatin, rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula yidhi. Haddaa rabtid inaad axad wanaagsan noqotid oo sifadiisu la mahadiyey, qof wanaagsan oo sifadiisa la mahadiyey inaad rabtid haddaad noqotid, qof wanaagsan oo akhlaaqda Ilaahay ka akhlaaq yeeshay inaad noqotid haddaad rabtid, qof wanaagsan oo Nabi Maxamed ku dayday calayhi salaatu wasalaam inaad noqotid haddaad rabtid, qof wanaagsan oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa ka fakeray oo hagaajiyay inaad noqoto haddaad rabtid, ijmac marka ugu horreysa horta waxaa kulmisaa wax alle waxaa camal fashay meel isugu keenay. Wasin markaa miisaan saar, markaa isku keentay miisaan saar, caadilan adigoo cadaalad samaynhaya oo naftaadu dee nafsuka madiyatuka farfiq bihaa dhihi jireen culimadu. War naftaadu daabadaadi way u dhimri, haddii ay muxuu ahaa wanaag la timidna wanaaggeeda muxuu ahay ha ka inkirin, haddii ay khayr la ay shar la timidna ha muxuu ahay sharta ha ku sii dayn oo ka celi. Marka caadilnimo nafta lafteeda cadaalad u sameey, cadaalad kaaga baahan tahay inaa u dhimrisid oo waxaa laga baahan yahay de qofkii muxuu ahaaye waxay dhihi jireen qof baa safar aaday, safar buu rabaa inuu aado, markaasuu wuxuu raranayaa gaadiid kala soo qaad, wuxuu raranayaa markab, amba wuxuu raranayaa dayuurad, amba wuxuu raranayaa gaari buu raranaya, amba wixii nafleyda beriga hore la raran jiray sida geela iyo faraskii raranaya. Haddaa saartid safar, haddaa u socotid gaadiidkii aad raratay oo aad ku gaari lahayd meesha fog, haddii aad rar uusan qaadi karin saadhid, waxaa laga yaabaa jidkii kale barkiisu inuu kala jabo, meel lama aadan tegin oo safarkii muxuu ahaa ma aadan dhamaystiranin, Daabadiina waa kaa jabta, laba khasaaraa joogtaa mujeedaa. Marka cadaalad samey naftaada. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa in wax badan la imaan wata tiraahdeed ay diintu ka carooto oo ay la imaan weyso tirahdo caajisto aa laga yaabaa. Saa darteed yani wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: walan yushaada diina axadun ilaa qalaba. Qof diinta lama dagaaltamo oo lama xariiftamo oo lama diriro oo lama gicisiiya ilaa iyo diinkaa qaalib ah. Yani lama khayr oo dhan muxuu ahaaye ma soo koobi kartid, khayr oo dhan lama imaan kartid, laakiin duruqda khayrku waa badan yahay, duruqda khayrku waa badan yahay, cibaadaadku darfooyinkooda waa badan yihiin. Asxaabta nabiga u imaan jireen calayhi salaatu wasalaam, markaasi waxay dhihi jireen: rasuulka ilaahayow, ina sharaa'ica diini qad kahurat calaya, diinta shareecada ilaahay yacni dariiqooyinka duruqdeedu wadooyinkeedu waa igu badatay, ee waxaa ii sheegtaa shay aan ku dhego ii sheeg oo muxuu ahaaye aan qabsado, ilkaha ku qabsado, gacmaha ku qabsado, oo aan ku camal falo oo markaas ilaahay aan ugu dhawaado. Markaasuu nebigu u sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam: carabkaaga yuusan ka zuulin ilaahay dikrigiisa, ilaahay xus kala. Yani qof walba u yimaadaba, ila nabiga dabiib u ahaa calayhi salaatu wasalaam, qof walbaba qalbigiisa iyo arrintiisa waxa u fiican wixii markaas yacni ku ah munaasab in loo sheego lagu daweeyo ayuu nabigu ku daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ijmaac camalkaaga o dhan soo kulmay oo wasin miisaan saar caadilan, adigoo cadaalad la imaanaya. Annif bimacrifatin, dee naftu bani aadamka waa garanaysaan, mar walba waa kibir baa ku jira. Waxaa loo baahan yahay in la jebiyo oo hoos la dhigo naftu. Waxa weeye kibiray ku dabeecaysan tahay. Waxaa la rabaa naftaadu marka mar walbaba inaa muxuu ahaaye hoos dhigtid si aysan kaaga kibrin, waa inaa gacan ku haysid moogta. Ha dhihin marka aqoon badana naftaydu waa fiicanta, ha orane. Annif bimacrifatin, inay garasho lahayn kulli buy, garashadeeda kulli rakib. Markaas markaad aragtid, markaas saa samaysid, hadda waayo cibaadada badso, khayrka badso, muxuu ahaa maxaa leeyahay, haddaa soomaysid badso, salliga nabiga badso calayhi salaatu wasalaam, khayraadka kulli badso, yani darafooyinkooda dhan badso, khayraadka dhan badso. Wazid cujmatan, qof caaqil ah oo khatar ah ha iska dhigine, cajabnimo ziyaadso. Geed oo aan hadli karin oo hadalkiisu lakna ay ku jirto ama walag leh oo carabkiisu uusan fasaaxo badnayn, fasaaxadu shay khatara weeye. Haddii aad fasaaxo leedahay, nabigu wuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Haddaa iska raadinaysidna wuu ka hadlay. Marna waa la lacnadaya dadka kalimaadka fasaaxada iska raadiya, iska doondoona oo dadka ku qaliba, waa la lacnadaya. Axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Markuu qofku fasaaxo uu leeyahay oo uu dadka uu maskaxdooda ku qaatana, iyadana waa la diidaya. Wuxuuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min albayaani la sixrun, waaba sixir buu yiri fasaxo markay tirada ka badato. Dee sixirna laguma ogolay moogta inaad dadka qaadatid. Xadiidkan wuxuu leeyahay qof laba qof waa iisoo imanayso, muxuu ahaa, laga yaaba dacwo igu yimaadaan oo midkood midkii kale uu ka fasaaxo badan yahay, midka fasaaxada badan aan wax u xugmiyo. Haddii hala socdo qofkaas naar baan u xugmiye, qof xoola oo lahayn loo xugmiye. Marka fasaxada mar walba dhibay leedahay moogtahay. Wazid cujmatan, marka waxaa tira war xabad noogida naf yahay meel laga joogdhe. Falwasfu qad kamul. Markaas suufi marta aad noqotid, suufi waxaa la yidhaahdaa man safaa qalbuhu min alkadari watadalaca min alcilmi walcibari waqadaca limawlaahu min albashari wastawaa cindahu min almadari walxajari. Qofku waxaa la rabaa qof ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala oo xumaan dhan oo dhan ka go'ay, xumaan dhan ka go'ay. Oo waxaa la rabaa qofka inuu ula yimaado shayga sunnada ah waajib oo kale inuu ula yimaado laga rabaa. Marka haddii saa la yiri, waxaad u malaynaysaa goormuu waajib xaggee jooga? Sunnadii haddii la yidhaha loola yimaado sida waajib oo kale, suufinimada ka hadlaya. Maalmaha waxaa badata suufi saas waaye, suufi saas waaye. Bal ogaada, qof naga mido meeshaan jooga oo suufi ah kolley anuu mayi mana noqon karo, laakiin idin xugmin mahayo, waase yar yahay zamankaa in saas oo kale la helo, soo ma ah? Waxa weeye waxaa la rabaa inuu daacada ilaahay ula yimaado oo sunnada ah, naafilatan laka, naafilada sunnada qofka aan lagu waajib yeelin inuu ula yimaado sida waajibka oo kale, karaahada shayga la yidhaahana inuu uga fogaado sida xaraamtoo kale uga fogaado. Miyaan heli karnaa dad saas ah? Qofka waxaa la suufi markuu noqdo wasfiga la sheegayaa waa saas: ityaanu yani ityaanu sunnati kalwaajibi, sunnada inuu ula yimaado waajib oo kale, iyo inuu kaga tago xaraamta, inuu kaga tago yani karaahada inuu kaga tago sida xaraam oo kale kaga tago. Marka man waxa waaye qofka ilaahay subxaana wa tacaala u go'ay ee khalqi ka go'ay. Macnaheedu khalqi ka go'ay ma aha keligeed ma aha. Ogaada, khalqi ka go'ay markaan leenahay ulama jeedo qofka inuu dadka inta ka dhex baxo duur u dego. Waxaa laga yaabaa inay waajib kugu tahay mararka qaar ina khalqigaa ku dhex jirsid, maxaa yeele dad caamo ah oo aan diinta aqoon oo mid faasiq ah ama mid aan diinta ilaahay ka baqin dhoorsanahayn oo inta dhex joogo uu cibaadaadkoodii iyo muraadkoodii iyo diintoodii iyo caqiidadoodii iyo waxoodii dhan u fasaadinayo, adigana laga yaaba inaad ka roon tahay. Dee muxuu ahaay, haddaa wax og tahay waaba lagu ciqaabaya duurka alla gashid moogtahay.
Lama ogola. Xataa haddaad nin nabadooni tahay oo dadka maslaxadooda ka taliya, inaa uga dhex baxayd mid fasaad ku xugminaya. Mathalan ba waxaa tahay oday dhaqameed baa tahay, qabiil baa qabqablowta, waxaa laga yaabaa inaad maslaxo iyo wanaag aad kusoo dabaali lahayd, laakiin ay jiraan kuwo kale oo laga yaaba qabiil hebel ha lagu duulo, madaxa laga jara dhahaya. Waajibay kugu tahay inaad ku dhex jirtid oo kaas aadan u dhaafin, ma garanaysaa? Marka awlid marka leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala yani yaa ha loo go-o, markaa leeyahay waxa weeye cibaadada Ilaahay ha loo go-o wey. Adoo dadka ku dhex jirtid oo dadkaada ku dhex jirtid, yaa qalbigaaga Ilahay ku xiraysaa subxaana wa tacaala, qalbigaaga Ilahay ku xiraysaa, marna qalbigaaga Ilahay ka goyn mayso. Sifo la heli kara maaha. Waxay dhihi jireen culimada waaweynaa rag ka mid ah, Ibnulfarid nin dhihi jiray oo kale iyo walow khaadaratnii fii siwaaka iraadatun calaa khaatirii yowman xakamtu biradati. Ilaahayo, Ilahay buu la khidaabo subxaana wa tacaala, qalbigayga waxaanan adiga ka ahayn haddii daqiiqad iyo ka yar wax yar milicsa ay kusoo dhibci lahaayeen, in radidayda inaanan islaamnimada inaan ka baxay baan xukmi lahaa buu yidhi. Ilahay buu ku xiran yahay kula yani kula saacatin wadarfata cayn buu Ilahay ku xiran yahay, ishiisu intay milicso Ilahay ku xiran yahay. Suufinimada la sheegayaa taas wey. Ilaahay subxaana wa tacala qof u go-ay oo la sheegaya taas wey. Islaamku anfacaya, bani aadamku anfacaya, ehelkiisu anfacaya, naftiisu anfacaya, wuxuu ku anfacayaa dariiqa Ilahay uu ka raadiya subxaana wa tacaala. Ilaahayna qalbigiisa saacadda iyo in lamida ka go'i maayo, qalbigiisa Ilahay buu ku xiraya subxaana wa tacaala. Marka maal adduunyana ma rabo, maal adduunya ma rabo. Xajar, dhagax iyo dhoobo iyo dahab waa isaga mid. Haddaad tiraa jawaano dahaba kuu keenaya, ma yeelayo. Dhoobo aa siisay geedkan oo dhoobo ah iyo aa siisay bahalkaanu dahab waa isaga mid. Maxaa yeelay sunnada nabigaa saas ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waraawadat ljibaalu shamu min dahabin can nafsihi fa araaha ayamaa shamamin buu yidhi Imaam Buusiri markuu ka hadlayay. Waxay yani buurihii waaweynaa ayaa waxay nabiga alayh salatu slam usoo bandhigtay oo jeclaatay oo ka doontay oo ay ka dalabtay inay u noqoto dahab. Markaasuu inta ka diiday oo wuxuu tusay jeedsasho, ka jeedsasho iyo diidid mideeda taamka ah. Si adduunyo maa lii weli dunya buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalam. Aniga addunya maxaase kaaya galay, ma shaqaas ku leenahay? Saas oo kale marka nabiga dhaqankiisu ku dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam, dadku anfacaya, naftiisu anfacaya, adduunyana xagguu iska dhigay. Markuu saas noqdo, falwasfu qad kamula. Waxaan u socdaa falwasfu qad kamula, wasfigii Ilaahay ka cabsashada ahay, wasfigii Ilaahay adeecista ahay, wasfigii muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xarimay in laga soo jeesto ahay, wasfigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray in la doonto ahay, markaasuu ku kaamil noqonaya. Haddii kale waa tamashlaynaysaa, isma ogid. Waxaa muhim ah qof walboo naga mid ah, anoo nafteyda ka bilaabayo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala adeecno, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraamtiisu aanaan muxuu ahaa naftayda ku laylin oo naftayda ka laylino, ka qabanno, ka difaacno. Waxaa muhim ah qof walbo islaam ah, qofka ku xidhan, qofka xiriirka la leh, qofka u dhow, qofkuu la hadli karo, qofkay ehelka yihiin, qofkay asxaabta yihiin, asagoo ka bilaabahayo ehelkiisa, asagoo ka bilaabayo gurigiisa, asagoo ka bilaabayo dumarkii iyo gabdhaha iyo waalidka iyo ma garanaysa walaalaha, asagoo ka bilaabayo Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala dadka in la baro. Ilaahay cabsidiisana waxaa uga horeeyo Ilaahay sida loo caabudi lahaa. Ilahay xaraamtiisa iyo xalaashii haddana kala aqoon, maxaa caabudaysa? Waxaa laga yaabaa in xaraamta iyo xalaashii isaga kaa daran yihiin, laa siyama hada zamaan, zamankaanu mathal ma laha. Dad baa Ilaahay caabudaya, markaas waxay Ilahay ku caabudayaan wixii Ilahay looga fogaan lahaa. Bilaahi calaykum, dad baa Ilahay raba inay Ilahay caabudaan, dad baa raba Ilahay yani naxariistiisa inay helaan, dad baa raba Ilahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa inay in badan la yimaadaan, dad ba Ilahay inay u dhawaadaanay rabaan. Laakiin culimaa usuu ah heshay zaman wuxuu iska yimid oo dadkiisu ay fidnaysan yihiin. Yani zamanka muxuma ogaada, waxaa arki doontiin dad badana waxay leeyihiin zaman xunaa lagu jiraa, zaman xunaa lagu jiraa. Shay jira ma aha. Yani wuxuu yihi nabiga alayh salatu slam xadiis oo saxiixa Bukhaariga: ibna aadam yasubu zaman wa ana zaman. Yani bani aadamka zamanku caayaya, laakiin anaa khaaliqiisa ah, anaa khaaliqu zamaan. Marka Ilaahay baa sancadiisa wax ka sheegaysaa, sunca Allahi aladi atqana kula shay. Ilaahay suncadiisa ee Ilaahay uu sugay baad rabtaa inaad wax ka sheegtid ood magaciisa haysid. Maya, abnaau zamaankaa xun, dadka zamanka ku nool wey waxa xun, dadka zamanka ku nool ayaa xun. Marka dad zamankan dad ma fiicna dadka zamankan jooga, inkastoo haddii zaman fiican uusan jirin. Hadda kahor nin sheekha waxaa wacdiyey, wuxuu maqlay dad dhahaya dadka zamankan jooga waa xun yihiin, dadka zamankan jooga waa. Markaas wuxuu kasoo bilaabay xilligii muxuu ahaaye Nebi Aadam wiilashiisa ay isdileen oo Nebi Ilaahay u dhalay, xaggee zaman ka fiicnaa buu yidhi. Xilligii muxuu ahaaye kaanuu yaqtulu lambiyaa bigayri xaqin, reer Bani Israiil ee nebiyaalku layn jireen oo xaq la-aan, nebi xaq lagu dilay lama jire, waa sifo kaashifaha la yidhaha, ay layn jireen nebiyaalku, muxuu ahaaye miyuu fiicnaa?
Xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta laga soo saaray Mako oo muxuu ahaaye beledka uu ku dhashay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani beytkiisii muxuu ahaa xaramka xurmada lahaa ahaa laga soo saaray, ee waxa awood dhib lagu sameeyey ee inta aragtay oo dhulka haddaan arki lahayd qofkii kolley arka yaqaana Madiina iyo Maka, hadda markuu qofka baabuur raaco wuxuu ogaanayaa dhibka Nabi Maxamed uu diintan usoo maray calayhi salaatu wasalaam. Yacni buuruu maray, kuleeluu maray, qoraxuu maray, dhurwaaga, bahalka, aleesada, oonka, wax walbo cadowha ay joogaan, cadowgii Qureysheed oo gaalana ay daba ordayso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni halkaasaa diinta dhibkaas loo soo maray oo intaas looga yani muxuu ahaa nabiga uu ka soo maray, asxaabtiisu ay ka soo mareen. Yaa waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa isaga tamashlayno laa ilaha illa Allah Maxamad rasuul, iska tamashlayna. Marka ma oginba, maba oginba, warba ma haynaba. Haddana waxaa balaayo ka dhacday, waxaan shuyuukh ka dhiganay abnaau zamaan. Marka ninka sheikha warkiisa yaana iska dhamaynin, wuxuu yidhi, yaana ka tegin, wuxuu yidhi ma wuxuu zamanku fiicnaa buu yidhi. Zamanku ma wuxuu fiicnaa xilliga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam Maka laga soo saaray, markii Daa'if nabigu lagu soo xumeeyey alayhi salatu salaam oo nabiga foolkiisa iliga laga soo jebiyey oo dhiiggiisa dhulka lagu daadiyey calayhi salaatu wasalaam, xilligii Xasan iyo Xuseen midka yani abnaada nabiga alayhi salatu wasalaam wiilashiisii ee ugu jeclaa, muxuu ahaa intuu Ilaahay uu ugu jeclaa oo gabadhiisii uu yidhi Faadimatu bidca mini, Faadimo waa qayb iga mid a ay dhashay, ee nabiga alayhi salatu wasalaam uu afka ka dhudhukan jiray alayhi salatu wasalaam uu dhalay, xilliga madaxa inta laga gooyey sanka saan laga dhexdhehayay, miyuu zamanku fiicnaa buu yidhi. Soo usoo waday, yani qof walba dib uu garanhayaa zamanku. Marka Nabi Maxamed xilli lala cadaaweysay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof inta usoo istaagay uu yidhi waan dilayaa, oo nabi asxaabtiisa la laayay oo awlaaddiisa la laayay. Aboyo hadda dee zamankan ma jooga qof saxaabi ku la mid ah oo saxaabi la eg, inkastoo dadku hadda ay yidhaahaan, dad badan oo hadda ay yimaadeen, dadku waa isla mid, saxaabi ahaw iyo kheyr ahaw, dadku Ilaahay wada untay waa isla mid, inkastoo ay badatay. Ma nagu jiraa qof aaminsan inuu saxaabi la mid yahay? Haba ka yaabinba. Zamankan marka zamanka hore ka xun annaga haddii noo fiiriyo xaaladda, maxaa yeelay axad naga fadli badan oo naga khayr badan lagu dhibay. Zamanka hore dadkii joogaan ka wadaa, cafwan, dadka zamanka hore joogay dad naga khayr badan ay dhibeen. Annaga marka zamanka in nala dhibo dayashaan, qof walba oo Ilaahay ka baqaya, qof walba oo Nabi Maxamed jecel, qof walba Nabi Maxamed maxabadiisa inuu Ilaahay ugu dhawaado rabo, qof walba oo Nabi Maxamed ku dayashadiisu ay ku weyn tahay, qof walba oo ma garanaysaa ay ka muuqanayso sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo raacideeda ay ka muuqanayso, ha ogaado cadaawadda ugu darana la cadaaweynhayaa, ha ogaado waa la caayayaa, ha ogaado kharaafaad baa taha la leeyahay, ha ogaado wuxuu ku sugan yahay ayaa loo xumaynayaa, ha ogaado waxaa loo daliishanaya wax xadiid u eg laakiin aana ahayn, wax aayad u eg laakiin aan loo magac ekaysiiyey, oo laga yaaba aayad la dabagediyey oo mahmuus muhmal laga dhigay inay tahay aa laga yaabaa in loo isticmaalo. Laakiin ha ogaado cadaawadda ugu badan waxay zamanka kan la joogo waxay ku aadan tahay, ay ku cabiran tahay, ay abbaaran tahay qof walbaba qofku ka taqwa badan yahay. Maxaa yeele nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam ashaddu nnaasi balaa'an alambiya uma alamthal faalamthal. Qof walba waxa weeye yani dadka waxaa ugu daran buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam ambiyada in la imtixaano, dadka ambiyada ugu daran. Waxaa ku xiga qof walba uu siduu muxuu ahaa nebi ugu dhow yahay. See nebi loogu dhawaanaya? Waxaa loogu dhawaanayaa qof walba qofku ka cabsi badan yahay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wallahi inii yani wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inii la acrifukum billahi wa atqaakum lah, anaa Ilaahay idinkugu cabsi badan, anaa Ilahay idinkugu aqoon og, kadibna anaa idinkugu cabsi badan. Halkaas waxaa laga qaadanayaa kelimada hadaaya aan dhahayay oo ahayd qofka hadduusan Ilaahay aqoon ee Ilaahay suu u caabudi laha uusan baranin kama baqi karo. Kelimada ma garanaysaa? Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi la acrifukum billah, anaa Ilahay idinkugu aqoon badan, anaa Ilahay idinkugu aqoon badan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa atqaakum lah, markaa idinkugu cabsi. Maxaa yeele qof walba dee libaax, Soomaalida waxay tirahdaa libaax nimaanan garanahayn baa halka dhacsada. Ciddii taqaana maamaadaas, haddii axadka aad garanaysa khatartiisa, cabsidiisa waa kugu badanaysa. Abeese iyo mas iyo haddaadan garanayn waa soo qabsanaysaa, gacantaa ku laakiin mariidka ku jira iyo balaayada ay kugu sumaynayso iyo waabaayada ay ku qaadsanayso haddaa ogtahay u dhawaamayso waa ka cabsanaysaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxaa la rabaa in Ilahay diintiisa la barto si Ilaahay looga cabsado. Ilahay wuxuu yihi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa addoomankiisa kuwa ka mid ah Ilahay oo Ilahay ka baqa waxa weeye culimada. Haddaadan culimo ahayn, culimo mid ku dayda noqo. Maxaa yeelay Ilahay Qur-aanku wuxuu nagu farayaa subxaanahu wa tacaala culimada inaan raacno, culimada inaan weydiino. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddaydan garanayn weydiiya dadka yaqaana. Haddaa muxuu ahaa marka Ilahay uu saa leeyahay, maxaa loo weydiinaya haddaan la raacayn? Waajibay kugu tahay haddaadan baran shayga oo aadan ka baran dadka ehelka u ah, raac dadka yaqaana, raac si aad ku badbaadid oo aakhiradaada ay kugu badbaado. Haddii kale waxaad raacaysaa balaayaad raacaysaa. Marka qofka uu rabo Ilahay inuu caabudo, uu rabo Ilaahay inuu ka boqo, uu rabo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa in ay u hagaagaan, Waxaa la rabaa inuu diintiisa u walwalo, waxaa la rabaa inuu diintiisa u murgo. Waxaa idin xusuusinaya, waa idinku dheerayaan umalaynaya, raadla iga noqonaysiin, waa soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin xusuusinayaa athar Cabdullahi yani Ibnu Siiriin laga warinayo, muxuu ahaa, oo qorayo Saxiixu Muslimka awalkiisa: ina hada diina matiin fanduruu caman ta'khuduuna diinakum. Waar diinta tan diin sugan weeyi, iska ilaaliya axadka aa ka qaadanaysiin diintiina. Ilahay inaad ka cabsata haddaa rabtid, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, Ilaahay adeecay, aad og tahay inuu Ilaahay ka baqayo, diintaada uga dayo, diintaada ku aamin, diintaada ka qaado. Laakiin axad tamashlaynaya oo been sheegaya oo wax walba xun ku dhacaya oo naftiisu halaag u horseedaya oo ma garanaysaa wuxuu samaynaya iyo wax kale aan kala ogeyn, hadda waxa weeye diintaada ha uga dayan. Haddaa uga dayatidna waxaa kugu dhacaya ma garanaysaa. Faftoo bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Cilmi la'aan bay iftoodeen, markaasay dadka dhumiyeen, iyaguna waa dhumeen. Ma waxaa rabtaa inaad adiga luntid oo mid lumay uu ku lumiyo? Ma rabtid, soo ma aha? Diintaada dadka eelka wixii ka baro, dadka eelka wixii ka baro. Culimadii waa joogaan. Waxaa maalmaha badatay in dadku ay yidhaahdaan wixii hore waxay ahaayeen waa laga tegey. Shay uu war uusan u hayn, uusan weligiis wakti gelin qofku, uusan weligiis jilbaha u laabin, uusan weligiis kitaab ka fiirin, uusan weligiis sheekh weydiin, ayuu wuxuu leeyahay waa laga tegey. Oo heedhe, aduu maxaa ahaan jirta ka tagtay? Horta ma taqaani, aqoon muu lahayd? Dadka ehelku waa ima weydiiseen? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Maba ogaan jirine, waaba caddahaye, ma weydiisan dadka aqoon jirin. Saad u baxsay mase diinta Ilahay inaa caysada lagugu salladay? Ila meela u socotaa waa salladan tahay, sallad baa tahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dadka ehelku waa diinta ha laga qaato. Niman iska dhalinyaro ah oo yani xudathaa ul asnaan uu nabigu ku tilmaamay alayhi salatu wasalam, niman dhalinyaro ah oo da'doodu ay yar tahay. Da'doodu waxay u yar tahay laba shay u yar tahay. Waxay u yar tahay in ay yaryar yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu oday weyn yahay, laakiin da'diisu ay u yar tahay, qariibu cahdin, yani inuu yahay dad tacliimta iyo diinta barashadeedu inuu ku yahay ku dhalinyar yahay laga yaabaa, oo duq oday ciroobe yahay oo hadda dhahaya ma anaa tukan jirin, qabri baa caabudi mid lama aragtay. Hadduu qabri caabudi jirin waa asaga, adiga maahi. Hadduusan tukan jirin asaga taariku salaad ah. Qofka naftiisa wuxuu samayn jiray asaga ha ku xukmiyo, adiga ku xukminin, ma garanaysaa? Marka qofku waxaa samayn jiray haddaa aragtay, waxaad tirahdin Ilaahay hadduu ku hanuuniyo waa khayr. Ma hanuunto horta, ma ka hanuunto waxaas. Aniga ma samayn jirin, aniga qabri ma caabudi jirin, salaada waa dukan jiray. Hadda aduu qabri caabudi jirtay, Ilaahay ama hadle ma iska dhaaftay hadda? Weligay ma anugu ma caabudin, saasaa dhahaysaa mogta. Ila naguma jiro qof qabri caabudi miyaa nagu jira? Nala kamaba helaba, Soomaaliya lagama helo wax qabri caabuda, laakiin dad raba in wax kale dadku wax caabudsiiyaan ayaa jira. Marka Ilahay aa ka baqna subxaana wa tacaala. Waa idinku dheereeyey. Hadal hadduu dheeraadana macnihiisu waa xumaanayaa, ujeedadiisu waa xumaanaysaa, faa'iidadiisu waa yaraanaysaa. Saa darteed nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka fahmiga diinta uu fahamsan yahay waxaa lagu garanayaa inuu salaadiisa haddii shuruud fiican loo helo oo culamada fuqahada ay u koobaan uu gaabiyo, yani khudbadan dadka uu ku gaabiyo. Laakiin qof hadal iska daldalaya haddaa aragtid, yani xoogoo ama fahmigaa ku yar ama caqligaa ku yar, labada mid tahay. Sayid Cali wuxuu yidhi: idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu fa ayqin bixukmi lmar'i in kaana muktiran. Qofka caqligiisa hadduu dhamaystiran yahay hadalkiisu wuu yaraanayaa. Haddii laakiin qof hadal badan aragtid, wallahi xaqiiqso waa axmaqe. Marka yaan axmaq igu sifoobinin, waa iska soo gaabanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.